بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratulxaaqati, tii wax walba xaqiijinayso qiyaamadii ah suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 51 aayatan, 51 aayadood waay ama 52 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulxaaqa ayaa la yidhaha. Waxa weeye alxaaqadaas ilaahay uu ku bilaabayo waaye. Waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida in markaasi lagu magacaabo caadada ilahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaa marka hadday tahay suurad makiya, sidaanu soo mari jirnay suuradaha makiga waxaa looga hadlayaa usuululcaqiida looga hadlayaa, aayada dhowrahoo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala iyo markaasi qiyaamada iyo baxsiga iyo axwaalihii qiyaamada ayaa looga hadli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxaaqatu, tii wax walba xaqiijinaysow dheh ilaahay. Maa maxay tahay alxaaqatu, tan wax walba xaqiijinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, tan wax walba xaqiijinaysa waxa ay tahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alxaaqa ayuu dheh ilaahay. Waxay yidhaahdaan culummadu waa sifatun limawsuufin maxduufin waaye, sifo oo mawsuufkeedii maxduuf yahay oo alqiyaama la yidhaahdo, alxaaqa mugaas la dhaho. Waa qiyaamada markaasi ilaahay ou sugaayo ou bannaanka soo dhigaayo wixii la inkiri jiray adduunyada oo gaaladu ay inkiri jireen oo bacsiga iyo xisaabka iyo jasi ah. Marka alxaaqatudan markaasi waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa, maadan kalena iyaduna mubtada labaad weeye, alxaaqatu kaleentood taasaa markaasi khabarka ah weeye. Sidaasaa markaasaa ixraabteedu ay tahay oo alxaaqatuda mubtadaha koobaad waaye, maadaana mubtadaha haanigaa waaye, alxaaqatudaasna khabaru haani waaye. Raabidkuna markaasi waxaa weeye icaadatulmubtada'i bilafdihi waaye. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala alxaaqatu, tii wax walba xaqiijinaysow dha ilaahay. Maa maxay taw dha ilaahay alxaaqatu, tan wax walba xaqiijinaysa? Waxaa laga wadaa tacdiimun lisha'nihaa, sha'nigeedaa la weynayhaa. Qiyaamada aad iyo aad ayaa sha'nigeedu u weyn yahay, waxyaabaha dhacaaya oo markaasi laga anfariiroo dhacaaya haddii la fiirsho wax weyn aad iyo aad u weyn weye. Istifaamtan hadda markaasi la soo celcelinaayene waxa weeye waxay noqonaysaa ziyaadatu tacdiim lahaa weeye wa tahwiilun lisha'nihaa. Waxa weeye qiyaamada sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa, shiddadeeda ayaa la weyneynayaa, shiddo badan oo dhacaysa weeye. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye? Maa aclamaka, maxaa ku baray? Malxaaqatu, tan wax walba xaqiijinaysa waxay tahay, tan iyaduna ziyaadatu tacdiim lisha'nihaa waaye. Wamaa adraaka markaasi maadaas koobaad waxay tahay mubtada weye, inta ka dambaysana markaa khabarkeedi waaye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyow dheh ilaahi subxaanahu wa tacaala malxaaqatu, tan wax walba xaqiijinaysa waxay sha'nigeedaa la weyneynayaa. Qiyaamada marka saasay u dhacaysaa. Marka hadda ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada sidaasa oo sha'nigeedu uu weyn yahay, ummadihii markaasi naga horreeyey oo rusushii loo soo diray qiyaamadii iyo waxa dhacaya bacsiga iyo loo sheegay xisaabka ee markaasi beeniyeen qaar markaasi ka mid a ayaa halkan ilaahay noogu sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadabad, way beenisay. Ta'niisul ficligaanu bimacna alqoomaa laga wadaa. Samuudu, reer samuudow dha ilaahay, iyo wacaadun, reer caad, bilqaaricati, tii kawinaysa ayay beeniyeen. Qaaricadu iyaduna markaasi ismu min asmaa'i alqiyaama weeye. Ee qiyaamadu waa magac badan tahay, magac walbana macno ayuu shamlinayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kadabad, way beenisow dheh ilaahay, samuudu, reer samuudow dheh ilaahay, waa qoomu saalix, iyo wacaadun, reer caadoo qoomu huud ah weeye. Bilqaaricati, qaaricada ayay beeniyeen tii kawinaysa, qiyaamadii aa laga wadaa. Qaarica waxaa loogu magacaabay liannahaa taqracu alquluuba biahwaaliha, shiddada ay iska leedahay ayay quluubta ku garaacaysaa.
Maxaa yeelay shiddadu markay badato qofka waxay garaacdaa quluubtiisa, wadnihiisay garaacdaa. Waxyaabaha meeshaas dhacaaya ayaa wax badanoo wadna garaaca ayaa ka jiraaya oo adduunyada tan siday tahay ka duwan wax badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadda in maaragtay reer Samuud iyo reer Caad qiyaamadii ay beeniyena Ilaahay noo soo sheegay. Hadday arrintaasi dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Halaagiyaa Ilaahay wuxuu leeyahay fa amaa Samuudu, reer Samuudow dhahay Alle, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati ow dha Ilaahay, tii xadda gudubtay ayaa lagu halaagay. Macnaha sayxa oo malag uu ku qaylshay oo xaddeeda ka gudubtay oo ayagii baaba'een, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiina, wax badanaan qur-aanku soo marnaye, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaago. Malag ayaa ku qayliyay, malaku Jibriilaa ku qaylshay, sayxatu Jibriil weeye. Hadda marka reer Samuud waxa ku soo degay oo loogaga warramay qur-aanka afar magacaa Ilaahay ku sheegay. Suuratul Acraaf markuu yahay rajfa Ilaahay ka cabiray, fa akhadathum rajfatu. Suuratu Huudna sayxaa laga cabiray, Xaamiim asajda saaciqaa laga cabiray, suuraddaana Ilaahay wuxuu ka cabiray daaqiyow ka cabiray. Rajfada waxaa laga wadaa zalzalada, waa dhulkaa lala gooyey, dhulkaa la gariira weeye, saas weeye. Markaas saaciqadu iyaguna waa dhimashada markaasi ee dhulgariirkaas ay ku dhinteen. Daaqiyadu iyaduna waxaa weeye xuduudda caadigaa wax ka baxay waaye. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa amaa Samuudu, reer Samuud, fa uhlikuu waa la halaagow dhah Ilaahay bidaaqiyati, daaqiyadii tii xadda gudubtaa lagu haayo. Daaqiyada macno dhowrana waa lagu fasiraaho, ba'dan sababiye laga dhigo ah maya, ba'da lil-aala la yidhaahdo. Waxaa kaloo yidhi daaqiyadu markaasi waa masdar oo markaasi oo kalkaadibo walcaafiyo kalaa. Macnaha waxaa weeye uhlikuu biduqyaanihim, duqyaankoodii sababkiisaa loo halaagay iyo kufrigoodi weye. Laakiin markii saas la yidhaha ba'du sababiyey noqonaysaa. Ama waa daaqiyadu waxaa weeye caaqiru naaqati Saalix weeye, oo daaqiyadan waxaaba laga wadaa hashi Nabi Saalix ninkii boqonta ka gooyey oo Qidaar binu Saalif ahay, oo waxaa laga wadaa markaasi waa la halaagay bisababi maa facalahu daaqiyatuhum waaye, midkoodii xadda gudbay waxau falay sababkeedoo hashi inuu boqon gooyo ah weeye. Dhammaantoodaa la halaagaa la yidhi, inkastoo markaasi faacilka dembigaas galay hal ruux ou ahay, waxaanay yeelay arrintaasoo u wacnay waxa weye ficilkiisay raalli ku ahaayeen. Maxaa yeele dadka macaasida samaynaya haddii raalli naga noqdo, midka samayha iyo midka raalliga ka ah isku mid ay noqonayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa amaa Caadun, reer Caadow dha Ilaahay qoomuhuud, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin, dabayl ayaa lagu halaagay, riixdaasoo sarsarin oo sawdaynaysa. Biriixinaa lagu halaagow dha Ilaahay, riixdaasoo sarsarin oo sawdaynaysa, dabayl markaas aad iyo aad u qajafayso, u qaylo badan. Hadda ka horna qur-aanka soo marnay. Caatiyatin oo xadgudubtow dha Ilaahay, ama caatiyatin qawiyaa xoog badan weeye. Oo reer Caad waxaa weeye niman xoog sheegtay ahaayeen oo aad iyo aad u waaweyn saan soo marnay. Wax ayaga munaasabkooda ayaa Ilaahay u keenay. Alla wuxuu dhahay sakharahaa, Alla waa ku diray caliim korkooda sabca layaalin, habeenyaalo oo 7 ah, iyo wa thamaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo 8 ah, xusuuman oo israac raacsanow dha Ilaahay. Fa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay alqooma qoonki fiihaa ayuu dha Ilaahay maalmahaas dhexdooda. Damiirkan dhowr meelood loo celi karaa, layaalida ama layaalida ama maalmaha loo celisho. Sarcaa ayuu dhah Ilaahay kuwa daadsan inay yihiin, kaannahum waaba ayagoo acjaasu naklin, timirta xididadeedii oo kale ah, nakhlagaasoo khaawiyatin oo dhacday. Fahal taraa ma uu arkaysaa lahum ayagow dha Ilahay min baaqiyatin wax ka haray ma jirta weye. Ilahay wuxuu dhahay reer Caadow dha Ilaahay waa la halaagay, dabayl ayaa lagu halaagay dhabanaysa oo sawdkeedu xoog badan yahay, caatiyatin oo markaasi xadgudubtay oo xoog badan. Dabayshaas waxay ku socotay sakharahaa Alla waa ku diray waa la dhihi karaa, ama Ilaahay waa u daa'imiyey caliim korkooda sabca layaalin, habeenyaalo oo 7 ah, iyo wa thamaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo 8 ah. Waxaa cadaabku ka bilaabay subax Arbaca ayuu ka bilowday, oo markaasi bisha Shawaal 8 ay ka harsan tahay. Marka maalintaas maalmaha haddii laga tiro maalmuhu 8 waaye, habeenaduna waxay noqonayaan maadaama ay maalin ka bilaabo 7ay noqonayaan. Xusuumanow dha ilaah haddana israac raacsan kala go' aan lahayn, saas weeye. Markaas fa taraa waad arkaysaa alqooma qoonkii ow dha Ilaahay fiiha maaragtay ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenadaas ama maalmahaas dhexdooda sarca ayuu dha Ilaahay kuwa daadsan inay yihiin.
Saas weeye markaas. Fa taral qooma, qoonkii waad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiha ayuu dha Ilaahay. Hadda lamaa'irtan waxaa loo celi karaa ayaamta iyo layaalida, amase buyuudda ay ku jireen, ama dabayshaas dhexdeeda. Fiiha dabayshaas dhexdeeda waa dhihi kartaa sarca kuwa daadsan inay yihiin haalikiin ah. Kaannahum waaba ayagoo acjaasu naklin ow Ilaahay timirti xididadeedii la to ah, timirtaasoo khaawiyatan oo dhacday. Waxaa loogu shabahay timirta niman dhaadheer ay ahaayeen, godadka ayay gelayeen, markaasaa dabayshu ina kasoo bixisay qoorta ka goyhaysa. Fa hal hee taraama uu arkaysaa lahum kuwaasow dha Ilaahay min baaqiyatin wax baaqiyahu ka haray ma jirta weye, wax ka haray ma laha weye. Sidaas ayaa markaasaa looga digayaa cid kastoo Ilaahay beenisa. Wa jaa'a waxaa yimidow dha Ilaahay Fircawnu, Fircown ayaa yimiday. Fircown haddii qisadiisa wax badan qur-aan kusoo marnay, iyo waman duul qablahu ka horreeyey. Waman qablahu haddii la akriyo qiradaas, waxa weeye kufaartii ka horraysayoo reer Caadiya, reer Samuud, oo reer Samuud ay dameeyeen iyo asaga inta u dhaxaysa wixii kufaar ahayoo jiraa laga wadaa. Waman qibalahu haddii la yidhaahdane dadkii isaga raacsanay weeye, qirada Abi Camarka haddii la akriyo. Wa jaa'a Fircawnu, Fircown ayaa yimidow dheh Ilaahay, iyo waman duulow dha Ilaahay qibalahu atbaacdiis ah, dadkii raacsanaa weeye, amase dadkii ka horreeyey asaga oo kufaaro ahay. Iyo walmu'tafikaatu tii la dabagediyow dha Ilaahay, waa quraa Qoomuluud weeye. Marka ayaduba hadda Qoomuluud ayaguba waa ka horreeyeene, wax hadda sida gaarkaa loogu soo qaaday aad iyo aad ayaa ficilkoodu ficil shaniica u foolxumu ahay. Quraa Qoomuluud weeye markaas. Marka magaalooyin dhowr hay ahaayeenoo hadda magaalada u weyna Saduumaa la dhihi jiray oo markaasi magaalo madax aheeday. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, iyo walmu'tafikaatu tii la dabagediyow dha Ilaahay, bilkhaadi'ati yow dha Ilaahay, bisababilkhaadi'ati yow dha Ilaahay, ficladii gefka u saaxiibkeeday daraaddeeda sababteedaan dhihi lahay loo dabagediyey. Waxaa laga wadaa bilkhaadi'ati bilficlaati daati alkhada. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dabagediyey oo carrada lala qalbiyey oo dhagxaanta loogu garaacay, wax badanaan soo marnaye, ficiladii xumay oo liwaadka ahay oo Ilaahay uu dhahay maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, Ilaahay uu soo dhahay, taa sababkeeda ayaa ayagana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala carrada ula gediyey. Oo macnaha waxaa weeye cid kastoo la cadaabayo macaasi ay galeen lee waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum ilaahi. Marka hadda qolooyinkan la isku soo qabtay, Alla wuxuu dhahay facasow rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Amase hadda qoomuluudkaba facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisa Nabi Luud hayay caasiyeen, iyo keyrkiisaba haddii ummadahaas oo dhan iyo ambiyadii loo soo diroo dhan ayay caasiyeen. Fircoon iyo wixii ka horreeyey iyo mu'tafikadan weeye, rusushii loo soo diray ayay markaasay caasiyeen oy beeniyeen. Fa akhadahum dabeedna waxaa qabtow dha Ilaahay akhdatan qabasho raabiyatan. Fa akhadahum dabeedna Alla waa qabtaan dhihi lahay akhdatan qabasho raabiyatan oo zaa'ida ah, si zaa'id ah ayaa loo qabtay oo xoog leh. Fa akhadahum dabeedna Alla waa qabtow dha Ilaahay akhdatan qabasho raabiyatan oo zaa'idaah oo shidadeedu saa'id ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay. Innaa annagu ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, lamaa goortii daqal maa'u biyihii ay xadgudbeen, xamalnaakum waanu idin xambaarnay bani aadamow, filjaariyati doonti ayaan idinku xambaarnay, linajcalahaa inaanu ka yeelnay ficladaasow dha Ilaahay oo Ilaahay mu'miniinta ou koriya gaaladiina uu halaagay, lakum idinka tadkiratan waana aan idinkaga yeelno, oo wataciyahaa ay weelaysow dhah Ilaahay udunun dhegow dha Ilaahay waaciyatun oo wax weelay haysa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagyadu markay dhici jireen Ilaahay noogu nicmeeyo intaasoo dhan bani aadanka aan lagu dabar jarin oon lagu dabagoynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa, isagoo nicmadaas nogula khidaabaya. Khaasatan waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux waqtigii Ilaahay uu soo diree la beeniyey oo falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman Ilaahi uuna soo dhahayo, waxaa weeye 9 qarni iyo bar intaas uu dadkaasu digaya waxbana ay ku qaada waayeen. Markii duufaankii uu yimidayoo doontiisi la koray oo halkaas Ilaahay inuu nagu ilaaliyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Innaa anagu buu dha Ilaahay subxaana wa tacaala lamaa goortii daqal maau biyihii ay kor noqdeen calaa fawqa kulli shayin wey, biyihii markaasi samada iyo arlada ka yimid oon soo mari jirnay Waxay ka sara mareen buuraha iyo kayrkooda, waa duufaankiye. Xamalnaakum, waan idin xambaarnow dheh Ilaahay, bani Aadamow waan idin xambaarnay. Macnaha yacnii aabbaa'ukum, waxaa hadda laga wadaa bani aadamka wixii ilaa qiyaami saacati joogaa lala khidaabuhaya. Waxaa laga wadaa aabbaa'diini ood idinkuna dhabarkooda ku jirteen ayaan doontaas saarnay. Laakiin haddii waxa weeye halkaas lagu ilaali lahay inay halaagsami lahaayeen, wax bani aadamahoo jooga la arki ma lahayn. Xamalnaakum, waa idin xambaarnow dha Ilaahay, fil jaariyati ow dha Ilaahay, doontii aan idinku xambaarnay, safiinadii Nabi Nuux ayaanu idinku xambaarnay. Waxaa koray markaasi Nabi Nuux iyo intii markaasi la jirtay, intii kale waa qariqal baaquun, intii kalena waa badiyaa maashaysay oo Ilaahay yaa maasheeyey arlada badda ku halaagay. Waxaana markaas u dha Ilaahay idiin xambaarnay linajcalahaa inaanu ka yeelno. Lamiirkan waxaa loo celinayaa haadihi alficla weeye, ficladaas oo sidaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana uu ku koriyey, gaaladana uu ku halaagay. Linajcalahaa inaanu idinkaga yeelno lakum idinka tadkiratan, waana idinkaga yeelno, shay lagu waana qaato lagu cibro qaato weeye. Iyo wa taciyahaa inay weelayso ama ay waxaa weeye ay xifdiso udunun dhegow dha Ilaahay waaciyatun wax xifdinaysa, dheg wax weelayhaysa. Waxaa la rabaa dadku dhegahooda inay furaan oy dhegaystaan waxa ay maqlaayaan. Maxaa yeele wa taciyahaa udunun waaciyatun ow Ilaahay, dheg laab u duleesha ayaa wax qabanaysa. Ee hadda dadka wax badan, dad badan baa wax kusoo dhacayaan oo wax loo sheegayaa, waxayna ka dhigan tahay isagoon cidna wax u sheegin ayay ka dhigan tahay quluubtiisa. Markaa udunun waaciya ayaan ku aalin. Halkaa haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada markay dhacdo sida xaaladdu ay noqonayso khalaa'iqda. Fa idaa waqtigii nufika la afuufow dhah Ilaahay fi suuri buunka la afuufo, nafkhatun afuufid waaxidatun oo kaliya, si waxaa weeye khalaa'iqda loo kala saaro. Wa xumilat il ardu, arlada la xambaarow dha Ilaahay, iyo waljibaalu buuraha, fa dukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo kaliya. Fa yooma idin maalintaasuu dha Ilaahay waqacad way dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysa, qaamat alqiyaamatu weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo warramay qiyaamadii iyo ahwaasheedii shiddadeedii si ijmaalahoo duuduuba, waxaa laga soo bilaabay alxaaqatu malxaaqa. Waxaa markaasi timiday naftu inay u helowday tafsiil inay u hesho arrintaas qiyaamada sidaasa waxa ay tahay inay tafsiil u hesho loo caddeeyo. Ilaahay markaasi waxaa weeye waa caddaynayaahoo waxyaabihii lasoo sheega bacdigooda Ilaahay caddaynayaahoo fa idaa nufika fi suuri nafkatun waaxida ayaa Ilaahay leeyahay. Idaadan shardiya weye jawdeeduna markaasi fa yooma idin waqacat ilwaaqicatu weye, ama waxaa jawdu noqonaysaa yooma idin tucraduuna. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa idaa waqtigii nufika la afuufo fi suuri buunka la afuufo nafkatun afuufid waaxidatun oo kaliya si khalaa'iqda loo kala saaro. Khalaa'iqda marka la kala saarayo nafkhada saaniyadaa weeye, sidaasaa saxiixa weeye, sida Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyey. Maxaa yeelay saaniyada, nafkhada saaniyada ahoo labaad waa midda markaasi xisaabka ula cirbinayo iyo jasuh weeye. Culuma qaarkeed yidhaahdeenaa jira markaasi nafkhatul uulaa waayo adduunyada tan markaasi laysku halaagayo. Waxayna ayaguna markaasi ay u fiiraayaan wa xumilat il ardi waljibaaludaasaa ka dambaysa. Wa xumilat il ardi ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala arlada la xambaaro ruficad la kor yeela weeye, iyo waljibaalu buuraha fa dukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo kaliya, oo markaasi arlada la burburiyo. Fa yooma idin maalintaasow dha Ilaahay saas ay tahay arrintu ayaa waqacad ay dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysay, qaamat ilqiyaamatu wey, markaasaa qiyaamadii kacaysaa. Waxaan qiyaamadii ahaynin looma fadhiya markaas. Fa yooma idin maalintaas ayay waqacad dhacaysaa alwaaqicatu tiidhe, waaqicaduna waa isla qiyaamadi weye, qaamat ilqiyaamatu weye. Wanshaqat isamaau yow Ilaahay samadii way falfaliirmaysaa, fa hiya ayaduna yooma idin maalintaas waahiyatun waa mid laciifo ah. Ama waxa weeye fa yooma idin waqacat ilwaaqicatu ayaa markaasaa u wada jawaab u wada noqonaysa. Wanshaqat isamaa'una halkaasay ku cadfan tahay. Fa idaa nufika fi suuri markii la afuufo nafkatun waaxidatun ow Ilaahay wa xumilat ilardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxidatan ow Ilaahay, oo wanshaqat isamaa'u haddana samadii ay falfaliiranto, ilaa marka hore arladaa laga hadlaaye.
Oo fa hiya ayadu yooma idin maalintaas waahiyatu mid laciifa ay ahaato. Fa yooma idin maalintaas ayay waqacad dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysa. Walmalaku malagi bimacna almalaa'ika weeye, calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayay ahaanayaan. Walmalaku malaa'igti calaa arjaa'ihaa samada jawaanibteeda ayay ahaanayaan. Marka sidaas wax walba loo kharaabinaayo, samada jawaanibteeda dhinacyaasheeda ayaa markaasay malaa'ikatu ahaayeen. Atraafteedaa laga wadaa irjuhu saas weeye, taasaa laga wadaa. Waxayna markaasi halkaasay u joogaan si ay u kortaan amarka Ilaahay, waxa ayaga Ilaahay amraayo inay soo degaan oy markaasi arlada oo dadka markaasi la keenay, yooma tubadalu lardu khayra alardi wasamaawaat wa barazuu ilaahi alwaaxidi alqahaari, arladaas inay ina yimaadaan waardiye ay ka qabtaanoo dhinacyaasha dhan ay isagaga wareejiyaan. Saas ah markaasaa loola jeedaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wal malaku malaa'igtine calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayay yihiin. Markaas haddana Alla wuxuu dhahay: wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fawqahum malaa'igtaas ka korowdha Ilaahay oo jawaanibu samaa'i joogta, yooma idin maalintaas samaaniyatun sideedaa xambaaraysa. Carshiga Ilaahay haddaan intaan adduunyadaanu jirto afar malag ayaa sida, laakiin markaas waxaa lagu kordhinayaa afar kaleentoodaa lagu kordhinayaa. Wayaxmilu waxaa xambaaraya dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisow dha Ilaahay. Adduunkii markii saas loo kharaabiyey, arjaa'u samaawaati malaa'igtu ay joogto si ay markaasi u soo degaan oo sufuufa ay ku noqdaan, arladaas ay ku noqdaan dadka lagu xisaabaayo oo ardulmaxshara. Haddana Alla wuxuu dhahay: wayaxmilu waxaa xambaaraya oo sida carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fawqahum malaa'igtaas korkoodaw dha Ilaahay, yooma idin maalintaas samaaniyatun sideedow dha Ilahay malaa'iga. Ama waa sideed safaa la yidhi oo midkiiba intaasoo kumanaan uu gaarayo. Samaaniyatun weeye markaas, sideedow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hadda horaana usoo marnaye, adduunyadan hadda inta la joogo xamalatul carshigu waxa weeye waa afar waaye, laakiin markii qiyaamadu saas u dhacdo ayaa waxaa lagu kordhinayaa afar kale ayaa lagu darayaa. Sideed malag waaya layidhi, amba waa sideed safaa layidhi. Aqwaal shana oo markaasi meeshaas ku jirtaa jirtay, hadda labadaas ka mid yihiin weeye. Waxaa jira qowl saddexaad oo waxa weeye 8000 oo malag waayaa layidhi. Qowlka afaraad wuxuu leeyahay 8 jus waaye oo markaasi 9 jus oo malaa'igta ka mida ah. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay 8 jus waaye oo 10 jus oo malaa'igta ka mida ah. Xadiis waxaa soo arooray rasuulkeena calayhi salatu salaam inuu dhahay: ina xamalata alcarshi alyowma arbacatun. Malaa'igta carshiga sida maanta waxaa weeye waa afar. Fa idaa kaana yowmulqiyaamati, maalinta qiyaama markii ay ahaato la gaaro, amadahumullaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku siyaadinayaa biarbacatin ukhraa, afar kalentood. Markaasay waxay noqonayaan samaaniyatun oo calaa suurati alawcaal ah, taysuljabal ah, lugahooda markaasi qoobabkooda ilaa markaasi waxa weeye madaxoodana waxay isu jiraan samada, labada samo intay isu jirto, samada amba samada arlada aan joogno ilaa samada intaasay isu jiraan. Yooma idin maalintaasuu dhahay marka Alla subxaana wa tacaala saas qiyaamadii u dhacdo, tucraduuna waa la bandhigayaa how dhahay. Yooma idin maalintaas tucraduuna khalaa'iqda waa la bandhigayaa, xisaab ah loo soo bandhigayaa. Yooma idin maalintaasou dha Ilaahay tucraduuna, macnaha tus'aluuna wa tuxaasabuuna, waa laydin su'aalayaa, waa laydin xisaabayaa. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay tucraduuna dha Ilaahay waa laydin bandhigayaa, xisaabaa laydin bandhigayaa, khalaa'iqda waa la bandhigayaa, xisaabaa loo bandhigayaa wey. Hadda markaasi waxaa laga cabiray sidaas cardu suldaan alcaskar, marka waxa weeye ciidanka loo bandhigayo suldaanka weeye, si waxa weeye amarkooda u feerfeeriyo sida ay kala yihiin saas camal weeye. Dadka waa lasoo rigeynayaa oo markaas uu suldaanku ka dooranayo ama ra'iisku midka muslixa ou ka dooranayo, uu soo dhaweysanayo, ou karaamaynayo, midka mufsidkaasna uu iska fogeynayo, uu cadaabayo weye. Waxaa la weriyey qiyaamada inay saddex caradaad ay tahay, saddex bandhig ay tahay. Laba bandhig waxaa waaye ictidaar waaya la yidhi iyo tawbiikh la haydaartaynaayo. Tan saddexaadna waxaa weeye kutubtii amba suxuftii dadkii laga qoray ayaa buubaaya, markaasaa waxaa weeye Midka faa'iska ahoo liibaanay kitaabkiisa midigow ka qabsanayaa, midka haaliga ahoo khasaarane kitaabkiisa bidaxow ka qaadanayaa. Yooma idin maalintaasoo Ilaahay tucraduuna wdh Ilaahay, waa la idin bandhigayaa howdh Ilaahay xisaab. Laa takhfaa xaal aysan qarsoonaanaynin ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Laa takhfaa ma qarsoonaanayso minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Waxyaabihii sirta ahayoo adduunka la qari jiray oo aan qofu markaasi ayna qofka wax cidu ku ogeyn, maalintaasaa banaanka lasoo dhigayaa. Laa takhfaa qarsoonaan maysow dha Ilaahay minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Dadki marka haddii saas Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dadku waxay noqonayaan markaasi qaybo ayay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa man uutiya ruuxi la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay isagoo markaasi waxa weeye la khidaabaya jamaacadiisa oo faraxsan: haa umu ii qabta, iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga, innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay xisaabiya xisaabkayga. Fa huwa kaas ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalliya oo Ilaahay raalli ka yahay. Fii jannatin janno ayuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo quduufuhaa simaarteedu daaniyatu mid dhow ay tahay. Waxaana loo leeyahay: kuluu cuna washrabuu caba hanii'an xaalatiin kuwa ku bogaagsanaya bimaa kii sababkiisa ku cuna oo ku caba aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmayaalkii alkhaaliyati oo tegey. Dadki marka waxaa weeye khalaa'iqdii Ilahi waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: yooma idin tucraduuna wdh Ilaahay laa takfaa minkum khaafiya. Marka dadkiyaa laba qaybood ahoo dad kitaabkooda midigta laga siinayo oo sucado ah. Waxaa halkan Ilaahay ku tafsiilinayaa axwaalu nnaas cinda alcardi, markii Ilaahay loo bandhiga khalqiga axwaasha dadku siday noqonayso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: fa amaa man uutiya ruuxii la siiyow dha Ilaahay kitaabahu kitaabkiisa la siiya biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, waa qofka faa'iskaa weeye. Waxaa weeye kitaabkan acmaasha kitaabkii lagu qori jira waaye oo malaa'igtu ka qori jiray. Fa yaquulu wuxuu leeyahay dha Ilaahay isagoo aad iyo aada u faraxsan dadkana u faanfaanaya: haa umu ii qabta, khuduu iqra' u akhriya kitaabiya kitaabkayga. Saasuu leeyahay, waa kana ii akhriya, bal waxa iigu yaal fiirsha. Waa ku qofka haddoo waxa uu ku farxo buundadiisa, haddoo buundo fiican uu keeno ou noqdo naajix ou noqdo ama faa'is ou noqdo, dadka asxaabtiisa u sheeg sheegaya oo wuxuu leeyahay hadda masalan ba hadda imtixaanada la gelaayo iskuullada iyo jaamacada iyo meelahaas iyo la gelaayo, qofka markaasi buundo fiican keena waxa weeye dadka kale iyuu u faanaa. Iqra u akhriya uu leeyahay kitaabiya kitaabkayga. Laakiin qolooyinkan kaloon ku tegi doono ayagu waxooda waa la humawsanayaan, indhahay hoos u dhigaayaan, waa isqarinayaan, dulligooday qarsaayaan. Mahee waxaa lay akriya hala arkay ma dhahayaan, farxad la'aan ayaa ku dhacaysa. Wuxuu leeyahay markaas: inii anigu danantu, daniga meeshaan yaqiin waaye, maxaa yeelay qiyaamada Ilaahay subxaanahu watacaala lala kulmoo la isxisaabo, qofka hadday mala ay ka tagay waxa weeye markaasi qofkaasu ma ahan qof iimaan leh oo qof muslima maaha. Qiyaamada waxaa la rabaa in yaqiin loo rumeeyo. Inii anigu ayuu leeyahy danantu waxaan yaqiininey, waxaan yaqiiniyey oon rumeeyey annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay, annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay xisaabiya xisaabkayga. Fa huwa ruuxaasow dha Ilaahay sidaasa fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanayaa hudha Ilaahay raadiyatin oo raalli mardiya ah weeye. Fii jannatin janno ayuu ku sugnaanayaa, jannadaasoo caaliyatin oo sarraysa xisan wa macna weeye, jannadaasoo quduufuhaa miraheedu samaarteedu daaniyatu mid soo dhow ay tahay. Daaniyada hadda koraan soo marnayo waxaa laga wadaa markaasi yatanaawaluhu alqaa'imu waalqaacidu waalmudajicu, waxaa gaaranaya jannada simaarteeda qofka taagan iyo qofka fadhiya iyo qofka jiifa weeye. Marka jannada saas ugu jiraan ayaa waxaa loo leeyahay: kuluu cunaa laleeyahay, washrabuu caba hanii'an xaalatiin kuwa ku bogaagsanaya Ilaahay jannadiisa, waxaana ku cunaysiin oo ku cabaysiin bimaakii sababkiisa aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmayaalkii alkhaaliyati oo tegey. Hadda ogow camalka meeshaas laysku sawaabinayo oo jannada lagu helaayo oo lagu raaxaysanayo camal halkan laga tabcay weeye. Maxaa Ilahay wuxuu uhi bimaakii aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmayaalkii alkhaaliyati oo tegoo adduunyadahay, saas aad ku cunaysiin kuna cabaysiin, adduunyada soo shaqaysateen weye. Qofkii maanta adduunya intuu joogo aan shaqaysan aakhirada waxba heli maayo.
Qaybta labaad marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ayagana noo tilmaamaya, laakiin hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.